بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عشان دين عيسى في العشر أواخر من رمضان iyo fii fadli leylat alqadri buuri. 10-ka dambe fadliga cadiimka ku sugan iyo leylatulqadrigu fadliga cadiimka ee uu ku sugan ee uu leeyahay Ilaahay ugu deeqay ayaynu isaga warramaynaa insha Allahu tacaala buuri. Fadlu cashri awaakhir, 10-ka dambe ee Ramadaan, fadli cadiima ayaa ku sugan oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam inoo caddeeyey. Sayidina Caaisha fii saxiixi Muslim can Caaishata radiallahu canha ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yajtahidu fi lcashri awaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihi buuri. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam, waxaa sayidina Caaisha ay tiri, wuxuu ahaa kii dadaala 10-ka dambe si aanu u dadaali jirin inta kale ayuu u dadaali jiray xabiibku sala allahu caleyh wasalam. Wa fi saxiixayn qaalat Caaisha, waxay tihi mar labaad, kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam idaa dakhala alcashru shadda miisara wa axyaa leyla wayqada ahla bay tiri. Sayidina Caaisha waxay Ilaahay ay noo caddaysay oo xadiis soo wariyey Bukhaari ay nagu cadday fi saxiixayn ku sugan, ay yidhahda wuxuu aha rasuulku marka 10-ka dambe ay galaan wuxuu adkaysan jiray guntiga ayuu adkaysan jiray oo uu labada aad iyo jeer diyaargarowgiisa macnii badnaa oo shadda miisara guntigu adkaysanayey, wuuna noolaynayey, habeenkiina cibaado ku noolaynayey, ehelkana wuu toosinayey. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxay tilmaan u tahay sunnaha wuxuu ku oogayey beytka buuri. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam salaadaha faralka ah waxa uu ahaa xaqiiq ahaan waa shacaa'ir alislaam, waa muuqashadii diintii islaamka iyo tiirarkii islaamka oo beytka Ilaahay buu camiri jiray, sunnayaashana guriga ayuu ku sunnaysan jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. Taasoo inoo caddaysay inuu rasuulku 10-ka dambe guntiga adkaysanayey oo lagu fasiray inuu dumarka ka dheeraanayay xabiibku sala allahu aleyh wasalam. Mucaamalada dumarka ayuu ka dheeraan jiray ka dhigan tahay, wuuna noolaynayey oo cibaado ku noolaynayay habeenkii oo dhan qiyaamuleyl, ehelkiisna wuu toosinayay baa. Taasuna ka faa'iidaysanaynaa in innaguna xaqiiq ahaan aynu 10-kaa dambe noolayno, waa mid aynu isfarayna dhammaanteen. 10-ka dambena waxaa ku jira habeenkii qiimaha badnaa ee leylatulqadriga Ilaahay ku sheegay suuratulqadar: innaa anzalnaa fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahrin tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Oo Ilaahay inoogu tilmaamay inuu yahay habeenku habeenkii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Qur-aanka ayaanu soo dejinuu Rabbi yidhi. Waxaa kaloo inoo caddaynayaa habeenka weynihiisa iyo tacdiimka la siiyey baa Ilaahay rasuulka maxaa ku ogeysiyey leylatulqadriga nebi Allow? Ilaahay baa dee u fasiraya leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Leylatulqadrigu waa habeen ka fadli badan 1000 bilood buri. 1000 biloodood cibaadaysanaysay habeenkaasoo keliya ayaa ka fadli badan xaqiiq ahaan buuri. Saas darteed baynu isfaraynaa dhammaanteen in habeenka qiimaha badan leh aynu ku noolayno cibaado oo aynu daacada Ilaahay iyo digriga Ilaahay iyo ehelkaynu toosino intaba ku noolayno buuri. Waxaa kaloo ummadda ku baraarujinaynaa dadka qaarkii waxay u fahamsan yihiinuun in masaajidun ay ku baxdo qiyaamuleyl iyo tahajudku. Wuxuu ku baxaa guryaha oo salaadda, weliba salaadana sida dhabta ah waa tii guryaha lagu cibaadaysan jiray ee had iyo jeer qiyaamuleyl dadka saalixiinta iyo habeenkii xilligay tukanayaan lama ogaan jirin. Saas darteed baynu faraynaa dadka in guryaha aan la cidlaynin, guryahana lagu tukado oo awlaadda la toosiyo, oorida la toosiyo, sidaa rasuulkuba ahaa sala allahu caleyh wasalam wax laga siiya cibaadada guryaha baa le. Waayo rasuulku wuxuuna faray sala allahu alay wasalam guryihiina ka yeelina guryihiina kalqabuur ayuu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, oo guryihiina guryahaan cibaado alla lahayn ha ka yeelina. Saas darteed baynu isfaraynaa in aynu qiyaamuleylka ka yeello in aynu ku noolayno beytka ilaa beytka guryaha aynu ku nool nahayna waa mid munaasaba ku baxaysa masaajidkana ku baxaysa xaqiiq ahaan buuri. Saas darteed baan leenahay fadliga leylatulqadriguna waa mid aad iyo aad u cadiima oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiis Bukhaari soo wariyo rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam: taxaraw leylat alqadri fi lcashri awaakhir min Ramadaan. Bay u dadaala leylatulqadriga baadhistaankiisa u dadaala 10-ka dambe habeenaha dhiban haddana buuri, oo habeenaha dhiban baa lagu sii dadaalayaa buuri. Xaqiiq ahaan siday tahayna in aynu habeenada dhiban ku dadaalana iyo dhammaanba 10-ka dambe oo suu dhan yahay waa mid aanu isfarayna dhammaanta baa. Habeenkuna xaqiiq ahaan xigme Ilaahay baa loo qariyey, waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam Wuxuu u soo baxay inuu saxaabada u sheego habeenka leylatulqadri ku beegan yahay. Laba saxaabi baa murmay. Murankii ay murmeen labada saxaabi ayaa Ilaahay ka siibay qalbigiisii. Rasuulkuna uu cadday, wuxuuhi: "Waxaan idinku soo baxay caawa inaan idiin sheego habeenka leylatulqadri ku beegan yahay, haddana se waxaa iiga siibay Ilaahay baa iga siibay, oo haddana waa labada waa la ilowsiiyey. Waxaana idiin khayr badan labada garasho la'aanta habeenka uu yahay aan la garan karin," buuri. Waayo, waxaa la rabaa in cibaadada Alleh la nooleeyo oo aan Ramadaan iyadoo dhammaan aynu dadaalayno, haddana tobankaa dambe ay sii dadaalaan buuri. Ictikaafna waa la niyoodaa, oo had iyo jeer cidda Ilaahay karsiiyey. Rasuulku ka ictikaafuu ahaa tobanka dambe. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam caadigiisii waa ictikaafayey. Wakhtigii rasuulku adduunyada ka baxayna dumarkiisuna saas leeg way ictikaafayeen baa le. Saas darteed baynu isfaraynaa dhammaanteen in dadaalkeenna uu badnaado, oo xaqiiqa ahaan aynu labada ku qowlana qowlkii rasuulku faray Caaisha. Way Caaishaa su'aashay nebiga sala Allahu alay wasalam: "Maxaanu badinaabay?" tidhi, "leylatu qadriga habeenkaasi ee aanu carab iyagu u badnaanaa?" Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Ilaah kii wax cafiyaa tahay, ilaah kii wax cafiya ayaa tahay, cafitaankana kii jecel baa tahay, ee Ilaahuna cafi. Ayay labada kelmadahaasina ay tilmaamayo koobsanayaan cafiga Ilaahay sidii lagu heliyey buuri. Taasu dee rasuulkuna ina faray sala Allahu caleyh wasalam in aynu badinno. Kelmaddanna waa mid aynu isfarayno, iyadoo rasuulku ina faray afar amuurood in la badiyo bishan kariimka ah. Laba, wuxuu Ilaahay baa raalli idinkaga noqonayaa, labana idinkaan ka maarmi doonin buuri. Labadu Rabbi raalli naga noqonayaa: wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, nastakfirullah, nas'aluka aljanna wa nacuudu bika min annaar buuri. Oo ay tahay tawxiidkii Ilaahay caza wajalla oo qulubteenna dega iyo istikfaarta aynu badinno. Labadaa Ilaahay baa raalli idinkaga noqonaya buuri rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Waxaydaan ka maarmaynaa nas'aluka aljanna, naxariista Ilaahay inaad weydiisataan iyo inaad ka magan gashaan ciqaabkiisa Ilaahay caza wajalla buuri. Taasaan deelana inaguna dhammaan inaynu ku dadaallo ayaanu isfaraynaa tobankan dambe daacada Ilaahay iyo digriga Ilaahay iyo tilaawat alqur'aani alcadiim. Waayo, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey soomka aan soomanahay iyo tilaawada Allah, kitaabka Allah, inay inoo shafeeco qaadayaan qiyaamaha. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Ilaahow, waxaan u diiday maalinkii inuu seexdo iyo habeenkiiba Ilaahay casa wajalla weyneyn iyo tacdiim iyo tawqiir ayugu akhriyayey. Ilaahu shafeecada iga aqbal." Qareen buu noqdaa kitaabkeenna, kitaabka munasalka ah. Tilaawadana akhriyayna, ruuxa dadaala si degan u akhriya, deganaansha ku akhriya, qareen buu u noqdaa ruuxa qiyaamaha Qur-aanka kariimkii. Soomkuna sidaas si leeg qareen buu u noqdaa saaxiibkiisa, sida rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu Ilaah waxaan ka manciyey wixii uu cabayey iyo wixii u cunayey iyo shahwaatu nafsi dhammaanba, mucaamaladii reerkiisa. Saa darteed Ilaahu shafeecadiisa iga aqbal. Ilaahayna caza wajalla waa ka ajiibaa labada soomka shafeecadiisa buuri. Saas darteed baan leenahay tobanka dambe oo ah tobankii rasuulku dadaalayey ee xabiibku sala Allahu aleyh wasalam guntiga adkaysanayey, ehelkiisa toosinayey, ee dig iyo daacada Ilaahay ku noolaynayey, ayaa la rabaa innaguna saas leeg in aynu noolayno, aynu dabada tilaawada kitaabka Allana wakhti walba aynu ku dadaallo. Marka masaajidka aan joogno iyo marka gurigeenna aan joognaba aynu tilaawada Qur-aanka kariimkaa badinno, qiyaamuleylkana aynu badinno, oo ciddii labada karaysaana masaajidka tagto, ciddii aan tegi karinna beydkiisa uu ku taajudo oo uu reerkiisa iyo mucaamalada sida xabiibkuba ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Waayo, waxaa la yidhaha salaatu tahajudka waa salaada guryaha. Caalamka islaamka inta badan guryaha lagu cibaadaystaa, masaajidana waa lagu tukadaa, oo way bannaan tahay in lagu tukado, iyada oo labada mikrofoonada qaylada dheer leh ay sii munaasab tahay inaan lagu dhibin dadka buka ee xanuunsanaya iyo dadka musaafiriinta ah, oo ruuxu u cibaadaysto si ikhlaas ah bale. Waayo, cibaadadu xaqiiqadeedu dhabtii waa ikhlaas, oo inaad had iyo jeer cibaadada ahaato ikhlaas, inaad ujeeddada u weyn ay ahaato Ilaahay dartii, ayaa Ilaahay naga abaalmarinayaa. Oo daacadeennu dhammaanba iyo soomkeenna iyo dhammaanba waa aasaaskiisu waa alikhlaas. Ilaahay dartii ayaa camaladeenna aynu ka dhigaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo inta liibaantay ayaynu Rabbiga cadiimkaa ka rajaynaynaa. Inta la xoreeyey Allah inagu daro, inta liibaantay macooda Allah inaga yeelo, inta xabiibka raacday macooda Allah inaga yeelo, madarkana caam Allah inooga dhigo, madar caama Allah inoo furo oo islaamka wada gaadho Allah inoo furo, dembi dhaaf caam Allah inoogu deeqo bishan kariimka ah.
Bishan bisheedana Ilaahay aynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.